Shirweyne ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan beesha Faqashini, ayaa waxay kaga hadleen aayahooda iyo sida lagu wajihi karo doorashada dalka uu galayo. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyagoo sheegay kursi aqalka sare islamarkaana ay leedahay beeshan inay duufsanayaan, islamarkaana ay ka dalbanayaan in kursigaasi beesha ay leedahay dib loo soo celiyo. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka.
Kuraasta aqalka sare soo xulideeda oo ugu horeeyo guddoomiyaha hadda jooga Cabdi Xaashi, baaqu wuu cad yahay waana waadix weeye. Waxaa weeyaan beeshani kursiga ay lahayd maaha wax jeeb la gashan karo. Si cadaalad leh oo sharaf leh in loo maamulo ayaa loo baahan yahay. Beeshuna way ka cabanaysaa, mana yeelayso. Cawaaqib xumo inay ka timaadana waa suurtagal. Haddii ay xaqdarra timaado, sideedaba waxaa timaada cawaaqib xumo, mid ifka iyo mid aakhira labada waynu ognahay. Marka waxaanu leenahay arrintaa ha laga waantoobo, nidaam wax lagu heshiiyo ha la raaco.
Kursigeennu wuxuu yaallay Sool. Sool buu ku qoran yahay, dukumentiga anaa haya, Sool buu ku qoran yahay. Maxaa dhacay? Nimankii guddida ahaa ee halka reer ahaa ee isu tegey ee guriga inay jirta isugu tegey ayaa waxay damceen inay khalkhal abuuraan wixii lagu heshiiyey oo kuraastaa lagaga heshiiyey. Waxaa ka baxay guddigaas, sidaad og tihiin, beeshii Gadabiirsi baa ka baxday, beeshii Ciisena way ka baxday. Maxay uga baxeen? Maadaama guddigaanay reer Fiqishin noogula jirin kursigooda, ayaga halkaad nooga saarteen nooga saara, waa diidnay, waa ka baxnay, idhaan ma ansixinayno. Baarlamaanka hadda fadhiya oo aqalka sare shan nin oo isku beel ah unbaa guddi ka noqdeen, labadaa reerba way ka baxeen, maadaama xilligii uu gabaabsi ahaa, dowladdii markaa jirtay barakshir uu ka yimi, problem kalena uu yimi meesha. Reerkaasaa waxay sameeyeen kursigii Laascaanood laga lahaa inta la raro in lala tago Ceerigaabo oo kuraas sharcigaba ka badan la geysto. Waxaan leenahay ha la soo celiyo, markhaati baan ka ahayn. Waxaan keenaynaa sidii loo qaybiyey madaxda qaranka, waxaan u sheegaynaa sidii loo qaybiyey inay kursigii Laascaanood meeshaas la soo celiyo.
Reerka kan wixiisa xubin baa la leeyahay, labaan anagu rabnaa. Kuwa jooga ee maxaan ku dhahdaayey sifooyinka gobollada ka yimid, arrintaana waa isaga imaanaynaa. Wixii aan jirin oo daniya hadday soo baxdo, annaga kaa xaal marinayna. Hadday jirto, waa ku xisaabtamaynaa. Adaana sameeyey, wixii kaaga yimaado ogow oo nasiibso.
Beeshu halgan dheer waxay ka gashay kuraastii ay ku lahayd gobollada waqooyi. Si aad og tihiin, gobollada waqooyi kuraasteedii waxaad og tihiin in dowladda ka jirta Somaliland ay isku dayday kuraasta ay leedahay beeshani inay meesha ka saarto, oo Muuse Bixi uu ahaa ninkii keliya hor istaagay inaan beeshani kuraas yeelan. Beeshu waxay ka tirsaneed awal xisbiga Kulmiye oo xildhibaankeedu ka soo geli jiray, madaxna ay ku lahayd axsaabta halkaasna iyagaa qofka u tartamaya baarlamaanka miiska soo saara. Markii Muuse Bixi diiday in beeshu ay ka qayb gasho, xisbiga Kulmiye diiday, beeshu waxay iska sharaxday xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Ilaahay mahaddiisa aad og tihiin, matalaaddii la rabay beeshii loo diiday gobollada waqooyi waxay ku guulaysatay kuraastii ay beeshu tartanka u gashay.
Cabdi Xaashiyo, waxaan kuu sheegaynaa cadaalad ka shaqeey. Nin oday ahaataa si adduunyadana si wanaagsan aad ugu noolaato, aakhirana Ilaahay maaragtay jannadiisa aad ku hesho, si fiican u shaqeey. Haddaad si fiican u shaqayn weydo, wixii aad ka hesho waxba ha naga siin annaga. Wixii aad ka hesho annaga waxba ha naga siin. Dhib badan baad ciddiinni u soo jiiday, dhibaato badan baad u keentay reerkiinni iyo adigaba.
Annagoo ah beelweynta Habargidir, gaar ahaan Cali Maxamed oo waqooyiga degta, waxaanu doonaynaa kursiga yaga ilaa lixdiimeeyada aan ku helo aqalka sare inaan maxay heetay soo dhacsano. Ragga yagana hiil iyo hoo waa la garab taaganahay. Waxaana leeyahay ragga yaga fadhiga ka kaca.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadashay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, iyadoo sheegtay in ay ku badan yihiin Deegaanada gobollada waqooyi ee dalka, islamarkaana xuquuq baahsan ay ku leeyihiin Soomaaliya, loona baahan yahay kursiga aqalka sare beeshan ay leedahay in si cadaalada loo soo celiyo.
Kursigan bannaan ku yaalay 2016-kii Baydhabo, habeenkii 7 saac waxaan taagnaa Baydhabo meeshay ku shiraayeen nimanka bannaankooda. Faarax wuu ogyahay sidii looga doodayo, looga doodayo, looga doodayo, looga doodayo. Waa xasuustaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Warnimayow Somaliland waxaa dhan aa iska dayno, 50 qaata, kuwaana anaa 50 idinkaga qaadaya, aan hal dowlad wada dhisano, waxaanba naga daaya," uu yidhi. I remember, si fiicanaa u xasuustaa. Habeenkaas wuxuu ku soo baxay, weliba communiquega markii dambe waa la bedelay. Markii hore wuxuu ku soo baxay saddexda kursi, kursi waxaa iskale beesha Faqashino. Waxaan kaloo sheegaa, ma aha Cabdi Xaashi keliya ninkaan hays qofka aan haysano. Waxaan haysanaa labada nin ee madaxda ka ah Somaliland maanta, waa Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, labadoodaa mas-uulka ah.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.